Olole loogu magacdaray Dhiso Gurigaaga oo ay soo abaabuleen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu qabtay isla Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo qabanqaabisay ka qaybgalka dhismaha wadooyinka burbursan, waxayna sheegeen in ay dhisi doonaan wadada isku xirta Howlwadaag iyo Sayidka. Mid ka mid ah odayaasha iyagu degan ayaa waxa ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dhismahaasi.
Anigoo ah odayaashii degmada iyo dadkii xaafadda aada u deganaa oo ilaa muddaba, waxaan aad ugu ardayda yaryar ee maanta maskaxdooda siisay in ay dhisaan waddada Howlwadaag, isgoyska Howlwadaag ilaa taalada Sayidka oo 1 kilomitire. Aad ayaan ugu faraxsanahay maskaxdaas ardayda ka soo maaxday. Waxaana jecelahay in aan ana ku dhiirigelin. Waxaan ugu imid oo saacaddan aan u dhex taaganahay ardayda waa dhiirigelin, anigoo ah odayaashii deegaanka xaafadda Howlwadaageed.
Sidoo kale ardaydii soo qabanqaabisay in ay dhisaan dalkooda ayaa waxa ay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta u joognaa wacyigelinta dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ah Dhiso Gurigaaga ama Dalkaaga. Runtii Jaamacadda Soomaaliya waxay qaadatay door hormuud leh oo maxay ahayd oo ku dayasho mudan oo ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaata dalkiina inuu dhismo. Annaguna arday ahaan waxaan insha Allahu tacaala sii xoojinaynaa, horena u wadaynaa dadaalada aan ku jirno inay dhismaan waddooyinka khaasatan.
Wadada dhismaha hadda ka hor waa la bilaabay, jaaya lagu bilaabay iyagoo iska kaashanayaan midowga ardayda Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda iyo deegaanka Holwadaag, dadweynaha ku nool. Wadada u dhexeysa Sayidka ilaa iyo maxay ahayd dabka Sayidka ilaa iyo wadada u dhexeysa Holwadaag. Haddana mashruuci waa socdaa. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay wadankooda ka qayb qaataan qaabka loo dhisi lahaa iyo horumarka dalka.
Dhiso dhulkaaga. Dhallinyaradu waa rabnaa in ardayda iyo mas-uuliyiintii dadka dhan ganacsatada ay ka wada qayb qaataan. Waxaana looga wada qayb qaadan karaa qof walba inuu bixiyo wuxuu awoodo, oo ah inuu bixiyo qofka lacagtuu haayo, inuu bixiyo qofka hadduu qabo cagafcagafyo badan, inuu qabo inuu bixiyo cagafcagafyadaas oo ku bixiyo in wadooyinkaas lagu dhiso, inuu huro naftiisa hadduu xirfad yaqaano in xirfadiisa uu ku bixiyo dhisidda wadooyinkaasi, hadduu lacag dheeraad ah uu awoodi karaayo. Ka bilaabanaysa isgoyska Howlwadaag ee tagaysa Sayidka, tan xigtana ee noqon doonta midda kasoo bilaabata Taraqa iyo Siyaarka ee tagta ee Baar Ubax.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.